Xanuunka ugu weyn oo maanta dadka ku dhaca wuxuu yahay xanuunka la leeyahay cabsi. Cabsidaas waa xanuun Allahu rabbulcaalamiin uu ogyahay subxaana wa tacaala. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ugu hadlay 123 jeer uu Ilahay kusoo celceliyay subxana wa tacaala. Laa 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 laa, Ilahay ku celceliyay subxana wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahay: laa taqaf walaa taxzan, ha murugooni hana tiiraanyooni. Ilahay wuxuu leeyahay subxana wa tacaala, sidoo kale Ilahay wuxuu leeyahay subxana wa taala: laa taqaafa walaa taxzana, ha murugoonina hana tiiroonyaanina. Cabsidaas Ilaahay subxaana wa tacaala qofku wuxuu og yahay maradka ugu xun uu qofku ku dhaco ama xanuunka qofku ugu weyn uu ku dhaco, qalbiga ugu dhaco, waa xanuunkaas. Laa taqaf, laa taqaf, laa taqaafuu, laa taqaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii laa taqaf. Ilahay Qur-aanku kusoo celceliyay subxana wa tacaala. Cabsidaas marka qofka qalbiga ugu dhiciso waa cabsi oo qof walba uu soo marayo. Waa wada naqaanaa Nabiyullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo Abubakr Sidiiq radia Allahu canhu. Mar alla markay galeen godkii, nebigu wuxuu ku yiri sal ly slam: laa taqaf walaa taxzan, ina Allaha macana. Ha murugoonin hana cabsanin Abubakarow, Ilaahay micigeena waa, Ilaahay la jirkeena waa subxaana wa tacaala. Waa cabsi mar walba qofka qalbigiisa imaanayso. Maxaa yeelay Nebiga sal alla alay slam wuxuu sheegay: waalithmu maa xaka fii nafsika wa karihta an yantalica calayhi nnaas. Waa xumaanta la sheego qofka marka uu samaynayo, waa xumaan markii ay dadka ku arkayaan oo dhibsanayo. Wallahi xumaanta haddii lagu arko waa xumaan xun. Maradka marka qalbiga ku dhaco waa marad inta badan daawadiisa ay adag tahay. Maxaa yeelay Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam markii oo Ilaahay u waxyooday hooyadiisa: ha cabsanin, hana murugoonin, hana tiiraanyonin, cunuga sanduuq kurid, biyaha iskaga dhex tuur, badda iskaga dhex ridaado. Haddana markii lasoo dilaayo waxaa lahay: hama cabsanina, adigii iyo walaalkaa Haaruun israaca oo u taga Fircoon, dacwadii iyo diinta gaarsiiya. Mar walba Ilahay wuxuu le: laa taqaf, laa taqaf, laa taqaf, laa taqaf. Ilahay wuxuu le: laa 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 laa. 123 jeer ku dhawaad ee Qur-aanku kusoo aroortay in uu qofkaas maradka qalbiga mar walba lagu celcelinayo u sheega. Marka caafimaad ahaan markii laga hadlaayo, qofka waxaa la rabaa rajadiisa iyo cabsidiisa inay ahaadaan mar walba kuwa siman. Ilaahayna uu ka cabsado, wax fiicanna uu ka rajeeyo. Ilaahayna uu ka cabsado, wax fiican Ilahay uu ka rajeeyo. Sidoo kale waxaan isku dardaarmaynaa maradkaas qalbiga si aan ugu wada badbaadno inaan Ilahay ku xirno subxana wa tacaala, Ilahay keyrkiisana aan ka furano, Ilahay keyrkiisa aanan rajaynin, Ilahay keyrkiisa aanan ka cabsanin. Si maradka qalbiga aan ugu badbaadno, Ilaahay keliya inaan isku dhiibno subxaana wa tacaala oo aan iska ilaalino waxyaabaha muqaadaraadka. Dadaa wuxuu isticmaalaa sigaar, wuu ogyahay sigaarkii inuu wadnihii wax gaarsiinayo. Wuxuu isticmaalaa sigaar, wuu ogyahay inuu sigaarkii xaaraam yahay. Wuxuu isticmaalaa sigaar, wuu ogyahay inuu sigaarkii dambi yahay. Haddana wuu wadaa, wuu joogtaynaa, maantana wuu cadayana, wuu luqluqoonaa, kitaabka Qur-aanka uu kala furaa, wuu akrinaa, wuu cabsanaa, wuu luqluqoonaa, salaadu dukanaa, haddana wuu ku laabanaa, wuu cabaa. Tubaakaa qof cunaa maanta, taabuwa qof isticmaala, qofaa shiishad isticmaala, qofaa xashiish cabaay, qofaa kaniini cabaay, qofaa calaq cabaay. Dhammaan way wada og yihiin inay fiicneen, caafimaadka gudaha ay dhibayso, Ilaahina ay caraysiinayso, cabsina ku jirtaa markuu isticmaalayo. Zinada qofku dhacay wuu ogyahay inay xaaraam tahay, inay zinada fiicneen, inuu Ilaahay ka caraynayo, Ilahay ka caraysiinayso, in arsaaq badan waxa yaraayo, in waxyaabo badan dhib oo kala kulmaayo, haddana uu sameynaayo. Sidaasoo kale qofku walwalaa ku furan, beri wuxuu samayn lahaa, beri wuxuu heli lahaa, beri wuxuu qaban lahaa. Dhammaan waxaasna Ilahay u daa, intaasba Ilahay u daa. Adiga midda Ilahay u kaa rabo bes ka soo baxa si maradka qalbigaagu dawowdo. Haddaba haddii aad soo gaartay maanta, xuquuqdiisa sii, muuqaalkan asxaabtada ku sheergaray. Haddaan cusub tahay, nagu soo biir. Aad iyo aadaan mahadsan tahay.